Maanta ay ku toosan tahay maalinta xorriyadda gobolada koonfureed iyo Israaciil labada gobol ee waqooyiga iyo koonfur iyo 1da Luulyo ayaa waxaa casho sharaf iyo afur lagu maamusayo munaasabadaasi lagu qabtay magaalada London. Waxaa abaabulka iyo agaasinka lahaa ururka Somali Support Alliance oo fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Waxaa caawa farxad noo ah, anigoo ku hadlaya magaca ururka la yidhahdo Somali Support Alliance, ururkaas oo ka shaqeeya dhammaan waxyaalaha khuseeya arrimaha bulshada. Waxaa caawa farxad inoo ah inaan u dabaaldegno munaasabadda 1da Luuliyo oo ah maalintii qarannimada Soomaaliyeed ama xorriyadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo qaayaha leh aada nagu soo qadariseen ee xafladdan aan caawa ugu dabaaldegayno qarannimadeenna iyo xorriyaddii aan qaadanay 60kii.
Aada u mahadsantihiin salaanta islaamka, sida sharafta leh oo qiimaha leh oo xafladan uga soo qiimo gasheen rag iyo dumarba. Abowayaal, abayaal, waa idiin maxay, maxaa la dhahaa, idiin mahad celinayaa. Waa xaflad si yar lagu sameeyey, haddana exciting ah, farxad badan, dad qiimo badan ay isugu yimaadeen. Ilaaha noo fududay maadaama bil Ramadaan ay tahay. Maxaan kuu sheegaa, ma aanan dalban music. Waxaan ugu talagalnay inaan si anshaxan, maxaa la dhahaa, bishaan sharafta badan aan, maxaa la yirahdaa, isugu nimaano, isla mar ahaantaasna aan calankeenii aan u istaagno oo, maxaan ku sheegaa, meesha aan ku xusno. Guddoomiyaheenii oo qaaliga nagu ahaa oo aada u jecleen maaragtay noo yimid, asagana waan ku faraxsannahay. Dadka noo yimid waan ku faraxsannahay, waa idin wada salaameynaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa waddankeena inuu Ilaahay barwaaqo ka dhigo.
Calankanna sida Cabdiqaadir Boole uga sheekeeyey, rag baa u dhintay inta is ururiyey oo midoobay, gaajo iyo colaad iyo cadow iyo gumaysi iyo duruufo badan awgood bay intay la kulmeen bay u dhabar adeegeen in ay ka miro dhaliyaan guusha xornimada caawa la higsanayo.
Walaalayaal, waa midaan wada leenahay, waa mid farxad noo ah, inkastoo dhib badan dalkeena uu ka jiro, dibaddana aan runtii dhibaatooyin kala duwan oo maarata aan munaasab ahayn aan ugu noolnahay, haddana runtii dad baa Ilaahay naga dhig inaan xusuusnaano waa muhiim.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kastoo ay joogtaba halgan dheer ayaa loo soo maray midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay midooba, midooba, midooba. Maxaa yeelay haddaan Soomaaliya midoobin, mustaqbilka ama jiilka naga dambeeyo dulli iyo gumaysi wax ka xun ayay ku noolaan doonaan.
Waddankani waa inuu dad yeeshaa. Waddankani dad ma laha. Waddan qurxan waa yahay, waddan wanaagsan waa yahay, laakiin dad ma laha. Soo ma garan? Qabyaaladda ka hara. Reer London waa mahadsantihiin, soo noqod wanaagsan. Anigu waddankii kama soo tegin, waddankii waa ku noqonahayaa, sababta waddanka in la dhex joogaa fiican, in laga maqan yahay ma fiicno. Waxba ma qaban karti markaad ka maqan tahay. Mana ihi mucaarad, ma ihi anigu, dowladdan taageersanahay, sababta waxaa xaqiiqa wey dowladnimaa rabaa, dowladdu inay guulaysataan rabaa, dowladdu inay qofkii rabtaa ha ku guulaysa, laakiin dowladnimo Soomaaliyeed oo xooggan inay dhalataan rabnaa. Soo ma garan? Marka qof kastana ha ku fakero dowladnimada. Madaxweyne lama wada noqon karo, prime minister lama wada noqon karo, wasiir lama wada noqon karo. Dadka hogaaminaya la rabaa in la taageero hadday qaldan yihiinna, laakiin la dhaho joog adeer, calanka mar kasta kuma ruxayno, durbaana kuma tumayno, qalad baad ku jirtaa, qaladka jooji, in la qabtaa la rabaa. Sababta Cumar bin Khataab muxuu dhahay? Haddaan qaldanahayn, wuxuu dhahay, intaan Ilaahay adeecayo saxanahay ee adeeca, maalintaan qalloocsana seef igu toosiye. Ma dhihin ii sheega, seef igu toosiyuu dhahay, seef. Hore waa sidaas. Waddanka waa wada leenahay. Qofka madax hadduu noqdo, madax buu noqday, laakiin micnaheedu ma aha wuxuu rabuu samaynahay maaha. Wixii dan waddanka u ah inuu sameeyaa laguna taageeraa, wixii aan waddanka dan u ahayn waa in lahaa jooji.